Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer iyo maamulaha kastamka cashuuraha ee Beer Saleebaan Cawil iyo taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha Cismaan Xaashi Daahir ayaa si wada jira u gubay baca kontarabana oo lagu soo qabtay kastamka cashuuraha ee Beer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka warbixiyey sida ay ku soo qabteen bacahaasi isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer.
Bacaha halkan yaallo aynu hadeerto dabka qabadsan doono iyo taariikhdooda iyo waxyaabihii ka horreeyey aan qabannay si kooban ayaan warbixin idinka siin doonaa dhammaanteedba. Waxaa halkan aan horey ugu gubnay, mudane wasiir, 3,731,580 oo afar jeer oo hore aan kala gubnay oo baca ah oo gobolka minista wasiirka maaliyadda hore, wasiiradii hore maaliyadda oo intuba ay nagala soo qayb galeen. Saaka waxaynu halkan ku gubi doonaa, insha Allah bismillahi kariim, 300,000 oo ah bacaha shopping bags loo yaqaan. Waxaa loo kala qabtay bacaha 180,000 oo ka mid ah waxaan ku soo qabannay iyadoo gaadhisido 45 kilomitir waqooyiga halka jahada waqooyiga nagaga beegay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha.
Hawl badan ayay ku hayaan qaranka iyo dadka iyo xoolahaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala in sidaa ugu wanaagsan ay noogu soo. Waxaan mar labaad sharaf u dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay kasta ilaalinta cashuuraha ciidanku iyagoo isku dhan oo hawshan fuliyey. Waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay dalka shuruucdiisa jabiso.
Waxaa aad iyo aad oo taariikh ah mar haddii ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo saraakiisha kastamka halkan jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sharafta sida karaamada leh u qabteen. Waxaan noo cad oon aaminsannahay in wax kastoo hadday hub tahay oo cadow dalka ku ah inay qaban lahaayeen siday bacaha u qabteen ayaa noo cad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.